Waxaad gartay ma? Marka annagu dhimanno, ayagana waxa weeyaan dhiman doonaan. Waxaad gartay ma? Waxa weeye adeer qaniya qanijo kaa fujisa lagama xiniyo weyna kaada dhashikaa saaran ka maanta waxa weeyaan Somaliland dhashikaa saaran qorigaa ka yar Ciise sitaa kaga qabso.
War degdeg daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sidaad hordhaca muuqaalkan aad uga jeedaan waa beesha Ciise oo hubka qaadatay, sidoo kalena ku dhawaaqday dagaal adag oo ay la galayso Somaliland oo ugu yeertay inuu yahay dagaal ay ku difaacaysa dadkeeda deegaanka ee gobolka Salal ama beelaha Ciise ee dega gobolka Salal, kadib wixii maanta ka dhacay deegaanka Geerisa oo waxyeello dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen rasaas aad u xooggan oo ciidamo ka mid ah Somaliland ay u adeegsadeen dad shacaba oo ku sugnaa gudaha deegaanka Geerisa, kadib xiisad ka taagneyd gudaha deegaankaasi. Ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ayaa dib hubka u qaatay, iyagoo soo bandhigay hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo galabta ay ku soo bandhigeen gobolka Salal, iyagoo ku dhawaaqaya inay dagaal adag oo nafti hurid ah ama ay ku difaacayaan gobolka Salal iyo deegaanka ee beesha Ciise. Siday ku dhawaaqayaan ayay kaga dhawaaqeen deegaanka Geerisa ee gobolka Salal. Sidoo kale beesha Ciise ayaa sheegtay in wixii ka dhacay deegaanka Geerisa oo ciidamo ka mid ahaa militariga Somaliland ay u geysteen dad shacab ahaa oo gudaha deegaankaasi aanan la isaga hari doonin oo ay kala xisaabtamayaan, siday hadalka u dhigeen askartaasi, iyagoo sidoo kale sheegay in askariga Somaliland ee saaran gaadiidka sidoo kalena adeegsanaya qorayga dhashiikaha ay u hayaan ciidan la dirira ama iska difaaca, siday hadalka u dhigayaan oo ay sheegeen ciidamo ay soo bandhigeen maanta gudaha gobolka Salal, gaar ahaana agaarka deegaanka loo yaqaano Geerisa iyo deegaano ka mid a gobolka Salal. Xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo beesha Ciise ciidamo ka mid ah oo xilligan si weyn deegaanada gobolka Salal uga qarxay, iyadoo tani sidoo kale ay si weyn usii xoojinayso kadib dagaalkii maanta deegaanka Geerisa ee askar ka mida militariga Somaliland ay si toosa u weerareen dad shacab ah oo loo geystay waxyeello aad u xooggan, sidoo kalena qaarkood dhaawacyadii ugu badnaa ay ka dhasheen rasaas aad u xooggan oo gudaha deegaankaasi loo adeegsaday. Sidoo kale xubnahan hubaysan ee ka mida beelaha Ciise muuqaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa, iyagoo dhankooda si toosa ugu dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay ka hortagaan, siday hadalka u dhigeen, ciidamo ka mida militariga Somaliland oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen falkii saaka ee gudaha deegaanka Geerisa, iyadoo xiisadda ka dhalatay arrintaasi ay sii xogaysanayso, welina xaaladda ka jirta gudaha deegaanada gobolka Salal ay tahay mid xilligani sii cuslaanaysa. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadda arrintaasi ka dhalatay, ciidamadan sida tooska u hanjabaya, hubkii ugu badnaa ay soo bandhigeen iyo gaadiidkooda ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaan kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey ee xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sida ay soo bandhigtay beesha Ciise, ciidamadii ugu badnaa ayay kaga dhawaaqday go'aano dagaal gudaha gobolka Salal. Beesha Ciise oo xiisad dagaal ay ka dhex qaraxday iyaga iyo sidoo kale ciidamo ka mida militariga Somaliland ee gudaha gobolka Salal ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan oo ay difaacaan deegaanada gobolka Salal, sida ay ku dhawaaqayaan ciidamo aad u hubaysan oo ka mid ah beelaha Ciise ee soo bandhigay hub aad u fara badan iyo gaadiid gobolka Salal lagu soo bandhigay. Beesha Ciise ayaa dib hubka u qaadatay kadib waawaan iyo nabadayn muddo u socotay iyaga iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi oo horay dirirtu ay ugu dhexaysay dagaaladii gobolka Salal ka dhacay 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Beesha Ciise oo si weyn uga carootay fal maanta ka dhacay deegaanka Geerisa ee rasaas aad u xooggan loo adeegsaday gudaha deegaankaasi, sidoo kalena waxyeello aad u xooggan oo ka dhalatay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh gudaha deegaankaasi ay ka dhalatay, sidoo kalena waxyeelladaasi ay gaartay dad shacab ahaa oo gudaha deegaanka Geerisa ku sugnaa. Xogtu waxay sheegaysaa in dad caraysan oo gudaha deegaankaasi iyo ciidamo ka mida militariga Somaliland in si toosa ay u geysteen weerar iyo sidoo kale tacaddi toosa oo ka dhan ahaa rasaas aad u xooggan oo loo adeegsaday. Xubno ka mida beesha Ciise oo soo bandhigay hub aad u fara badan, sidoo kalena isugu jiro qoryaha loo yaqaano BKM-ka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ayay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin dagaal ay isaga difaacayaan ciidamada Somaliland ee gudaha gobolka Salal, sidoo kalena halkaasi xilligan ay kaga dhawaaqeen tallaabooyin adag. Horey Xiisadu ay uga dhex qaraxday beelaha Ciise iyo sidoo kale Isaaq ama ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Salal. Deegaan lagu magacaabo Gargaara Bari waxaa ka dhacay fal kufsi ahaa oo horey ay u geysteen askar ka mid ah dhinaca militariga Somaliland. Beesha Ciise oo xilligaas iyadu ka carootay ayaana dhankeeda afduubatay afar askari oo ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland oo ay ka afduubeen dhinaca duleedka deegaanka Xariirad, halkaasoo ay gacanta ku dhigeen. Sida xogtu ay sheegayso, muddo dheer kadibna waxaa ugu dambayn magta gabdhihii kufsiga iyo guud ahaan arrintaasiba ay Somaliland ku qasbanaatay inay bixiso. Muddo kadib waxaa xilligan xiisadu ay ka dhex qaraxday beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamadan Somaliland ka mid ah ee gudaha deegaanka Geerisa. Caawa ciidamadii ugu badnaa ee hubaysan ee ka mid ah beelaha Ciise ayaa gobolka Salal buux dhaafiyey, iyagoo wata hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal, sidoo kalena halkaasi kaga dhawaaqay go'aano dagaal. Muuqaalka go'aanada dagaal ay kaga dhawaaqeen ayaana sida tan u dhignaa.
Qaadan karayno maaha. Waxaad gartay ma? Marka annagu dhimanno, ayagna waxa weeyaan dhiman doonaan. Waxaad gartay ma? Waxa weeye adeer qaniya qanijo kaa fujisa nagama xiniyo weyna ka adeer dhashikaa saaran ka maanta waxa weeyaan Somaliland dhashikaa saaran qorigaa ka yara ciisii sita aan kaga kalsoonna adeer kaasaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jareed maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii saaka ka dhacday Geerisa. Waxa weeye Somaliland in badan baan madaxa iyaga ka qarinaynay oon dib ugu haynay. Dhacdada saaka halkaa ay ka ridana waxa weeyaan guri la gubay maaha, guri la gubay maaha. Waxa weeye 1500 baa la gubay oo Ciise leeyahay yaa la gubay gurigo. Cid looma soo xidhin, cid maxaa ku dhahdaa hadal maxaa ku dhahdaa laga celiye ma jirto, cid u xidhan ma jirto. Saaka haddii waxa weeyaan xalay guri yaroo waxa weeyaan weliba dhuura haddii la gubay, sababta maanta dadku ay ugu dhinteeni maxay tahay? Warbaroorta ogiga ka weyn. Waxa weeye Somaliland in badan madaxa tusi, laakiin maanta waa soo wada baxday. Waxaad garatay ma? Qorigaa maanta sidanana xereeya iyadaana soo saartay. Waxaad garatay ma? Waa waxay u bareedhay Ciisana. War naf waxa weeyaan maydhaxay haysaay, naf maaha nimayo, naf maydhaxay haysaay, naf maaha. Waxaad garatay ma? Waxa weeye ummadda waxaan u sheegaynaa halkaa ilaa Lixaa ilaa Tooroboro ilaa Garbadadar yaah intaasoo meelood baa waxa weeyaan guryo laga gubay ilaa Gargaara. Cid maanta hadday waxa weeyaan guri tahay, hadday hanti tahay, haddii maalay cid alla cid nooga hadashay ma jirto iyo cid wax nooga qabatay. Rag waxa weeyaan rag difaacayaan aragnaa anagu, rag difaacaya ayaanu aragnaa. Dadka maanta waxa weeyaan Somaliland ay soo barkiixisay ee Gaarisa yimiday inay waxa weeyaan dhashiikiya siikawga ku garaacdo, waxaan u dulqaadan karayna maaha, waxaan u dulqaadan karayno maaha. Waxaad gartay ma? Marka annagu dhimanno, ayagna waxa weeyaan dhiman doonaan. Waxaad gartay ma? Waxa weeye adeer qaniya qanijo kaa fujisa nagama xiniyo weyna qaadeer dhashikaa saaran ka maanta waxa weeyaan Somaliland dhashikaa saaran qorigaa ka yara ciisii sita aan kaga kalsoonna adeer kaasaanu kaga kalsoonna. Waxaad gartay soo ma? Somaliland waxay filaysa way fashay. Annagaa waxa weeyaan afkayga iyo addinkayga hoos u haynay, maadaamay halkaa marayso inay maantadeed iyo waxa weeyaan oryahayga iyo ubadkayga iyo hantigayagii ay waxa weeyaan qaybna ay xidhxidho, qaybna dhaawacyada maanta dhakhtarrada ay yaalaan.
Annaga isku wacan.
Annaga wey camalku barbar ninkii waxa weeye beertay gubtaa. Waxaad garatay ma? Soomaalidu waxay tahay ninkaas sinaataa diiday sarreyntiisa yeeli. Qasab hadday waxa weeye nagaga dhigayso taangiga taambuugga waxa weeye halkaa ay keentay, hadday qasab nagaga dhigayso, adeer waxaanu yeelayna ma, waxaanu dul qaadanayna ma. Kuwa horgallada ah ee waxa weeye annaga magaca nala wadaaga ee dawladda waxa weeye horgallada u hina, adeer taasay raaci doonaan. Run marka la sheego wey. Waxaad garateen ma? Marka waxa weeyaan waar nin walba waa waxa weeyaan wuxuu Ilaahay u goyniyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakaatu. Laba qodob baan in yar baan ku daray. Waxa weeye Somaliland saaka arrintay samaysay waxa weeyaan wax ay iminka bilowday maaha. Somaliland dandaansiga marka horreysay ay nagu bilowday Alxad markay nimanka kolleys wey cidna kama jawaabin. Gaadiidkayagii iyo qalabkayagii iyo qoryahayagii bay xeraysatay, cidi kama jawaabin. Waxa weeye maantana haddii ay maatidii iyo maxastii iyo oqaashii iyo dhallinyartiiba ay xeraysatay, iyadoo qaarna xidhay, qaarna garaacday, qaarna dhaawacday, dee waxa hadda kadib waan ka daawanaa waa wax aan jirinba. Marka waxa weeye nimanka waa wax Ilaahay noo kala gooyey. Tunka hayga gowraca ninkii tiisa meel dhigay, ninka aniga igu taameeyo ii tuli. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sax. Waxa weeye Ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqda uu soo baxay. Ciisena waa diyaar, Ciisena diyaar buu yahay. Kaasaa dhiishkaha sheegaysi iyo silkaawiga kaasaa lagu xorayn. Ilahay inta kasoo kasan waa isnaqaanaa. Ciisena waxaan u sheegayaa shaksiya maqrib meeshaa doontiiba joogo, ninkaasiba ha yimaado maarataanay goobta dagaalka ha yimaado, ha la soo xoroodo. Sidaasaan leenahay. Annaka Isaaqna wax Ilahay noo kala gooyo, beella beel awooduma sheegato. Waa sidaa weeyaan.
Sidaasaan leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxa weeye yar baa ku daraya, waa ragga iyo ciyaalka imika xidhaysan iyo uqaasha imika xidhaysan, si degdega haddii loo soo dayn waayo, inta caayadaasi dhicin haddii la soo dayn waayo, waxa weeye iyadaa ka jawaabi doonta wixii ka dhaca. Annaga iyadaa xilliga kala gooy.
Maqribka hadday isgaadho.
Ciisana beesuu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Ciisuhu caaqil u hadla male, aabba u hadla male, u hadla male.
War dhimasho diyaar
Ilaahay buu leeyahay.
Anagu
Allah uu leeyahay, wax kale male.
Diyaar baan nahay.
Kii aabba lahaayow aabbaha doonta. Annagu Allah un baa leenahay. Nin Allah.